Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animegana Jujutsu Kaisen, orod soo daawa markii hore. Videogan intaa guda galan, ha iloobin inaa like saart, subscribe-kana ha iloobin, hana iloobin gambalkana shatid si videoyashada ay kuu soo gaaraan. Hana iloobin inaa ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka animegeena aduu guda galno, Itadori wuxuu ogaa inuu Hiromi soo diray 20 qof iyo in ka badan, sidaa darteed oo haysta 100 dhibcood iyo in ka badan. Marka haddii Itadori wuxuu dhahay, waxaa kaliya ii banaan waa ina difaac gala ama weerari kari. Hiromi muusan doonin waqti inuu iskala miyo, sidaa darteed anagana wuu naga naxiyay, Itadorina wuu ka naxiyay. Wuxuu isticmaalay balaarinta goobtiisa, asigoona hal mar ka fikirin xataa. Wuxuu isticmaalay balaarinta goobtiisa, taasoo ka duwan goobaha hore soo aragno dhan. Goobtiisa waa howl maxkamad oo laba qof kaliya hortaagan, dambiilaha iyo abugaata oo ah Hiromi. Gadaashiisa waxaa taagnaa Shikigami, Itadorina hortiisu taagnaa. Itadori halisoo dareema, wuxuu isku dayay Higuruma inuu soo weerar intaanu goobta dhammaystirmanin, laakiinse Itadori meeshaan looga naxsanaa, maxaa yeelay Itadori gacantiisa waa la istaajinaya intaysan Hiromi soo gaarin. Itadori wuxuusan ogeynaya in goobta Hiromi hal sharci kaliya ka jirto, sharcigaas oo ah qof qof inuusan wax soo gaarsiin karin, awood la isticmaali karin. Itadorina marka la istaajiyo, automatically waxaa loo celiyay meeshuu taagnaa, waana meeshuu dambiilaha la istaajiyo. Shikigamiga shaqadiisa marka ciyoo bilaabay. Itadorina dembiga lagu haysto waa inuu galo meel khamaar lagu ciyaaro lagu magacaabo Maji Vegas. Taariikhda markay 17-ka Julaay 2017-da, Itadori inkastoo uu da'yar ahaa oo da'diisa ee 15 sano, sidaasay taa meel khamaar lagu ciyaaro u galay. Goobta Hiromi waxa uga cabsida badan waa in Shikigamiga garsooraha wax walba ka ogyahay qof walba goobtiisa soo galo. Waxa ugu layaabka badan waa Higuruma asigaba inuusan wax ka ogeyn information qofka goobta soo galo. Itadori hadda hal fursad siisa u jawaab, maxaa yeelay hadda Hiromi gacanta wuxuu ku hayay caddeyntu Itadori dambiilo ku noqon lahaa mise uu badbaadi lahaa. Itadori hadalkaas markuu maqlo xoogu fikira, wuxuu isdhahaa inkastoo goobtan daqiiqad ku dhawaanaya ku jiro, sidaas xitaa jirkayga hal dhaawac ma lasoo gaarsiin. Taasna micnaheedu waa goobta Hiromi waa goob qadiimi ah. Wuxuu soo xasuusanaa hadalku Tengen Sama uu sharxay oo ahayd xilligii hore dadka jujutsuga isticmaala cadowgooda waxay ula dhaqmi jireen sida inuu yahay dilaa keliya. Waxay ku qasbayaan cadowga hortooda taagan inuu raaco shuruudaha goobta, ma doonaya inay wax soo gaarsiiyaan keliya. Waxaa la yaab leh waqtiga soo socda goobta Hiromi waxaa lagu tiriyaa goobaha qadiimiga, maxaa yeelay haddii uu rabo inuu tekniga goobta isticmaalo, waa inuu cadowgiis u sharxaa tekniga waxay tahay. Hiromi wuxuu ku qasbanaaday wax walba Itadori inuu u sharxo, wuxuuna soo bandhigay waxyaabo ku badbaadi karo, waana inuu been sheego mase inuu run sheego mase inuu aamuso. Waxaa la yaab leh wuxuu u banayay inuu been sheego, maxaa yeelay saa ogtiin Shikigamiga wuxuu diidaa beentoo dhan. Markaas kadib Hiromi Itadori wuxuu ku dhahay, isbootiyey jawaabtaas oo tuur, maxaa yeelay Shikigamigan gadaasheeda taagan sabar ma leh. Itadori wuxuu dhahay, horta maalintaas meesha waa aada, laakiin waa inuu ku fikiraa saddex waxaa ku jawaabi karo. Jawaabta koowaad oo ah inaa iska aamuso, aanan waxba ugu jawaabin. Jawaabta labaad oo ah inuu dhaho meesha waa gala, laakiin waxa uu gala saa musqul uu isticmaalo oo been sheego. Jawaabta saddexaadna waa inuu iska qarto inuu qamaarka ciyaaro, maxaa yeelay kow wiiloo midaas uu sameeyey runta midaas ah. Itadori marka ugu dambeyn wuxuu door jawaabta labaad si kalsooni, wuxuu ugu dhahay, maalintaas meesha waa gala, laakiin sababta u gala waxay ahayd inaa musqusha isticmaalo keliya. Hiromi wuxuu soo bixinaa sawir Itadori iyo meesha qamaarka lacagta lagala baxay hortaagan. Itadori wuu isku naxaa, maxaa yeelay sababta meesha u gala maysan ahayn musqul, sababta meesha u gala waxay ahayd qamaar. Waxaan idin soo xasuusinaa qamaarka inuu yahay wax xaaraan, waa xaaraan, xaaraan, xaaraan. Qamaarka waa xaaraan, si fiican oo maqluusa. Waxaa ogaa dad Ramadaanka dhexdooda 1xBet isticmaali doonaan. Almuhim, Itadori maadaama uu da'yar ahaa oo meesha qamaarka u gala, waxaa lagu xukumay in wax walba laga reeban doono. Xukunka ugu dambeeya loo sheegay, waxaan lagu dhahay, Itadori waxaa tahay dambiile. Xukunkii Itadori lagu xukumay wuxuu ahaa wax walba in laga reeban doono. Itadori marka hore wax muusan dareemin, laakiin Higuruma wuu ka naxina. Wuxuu ku dhahday, marka hore been waa sheegi karta, waxaa dhihi karta ani meesha maba galin oo meesha maba aqaani, maxaa yeelay Jabaan waxaa ku taala in ka badan 100 meel oo qamaar lagu ciyaaro. Sawirka kaliya Itadori laga hayo muusan in caddeyn ku filan Itadori inuu dambiile noqdo. Hal mar goobta Hiromi uu istaajinaa. Hiromi ciyooba weerarkiisa oo bilaaba, burushku gacanta ku haya Itadori soo tuuray, Itadori gacanta iskaga difaaca, gacantay ugu dhacay. Itadori wuxuu isku dayay teknikiisa habaarin iyo tamartiisa habaarin inuu isticmaalo soo Hiromi iskaga difaaca, laakiin wuu isku naxaa, maxaa yeelay wax walba wuu fahmaa. Marka la dhaho wax walba lagaa reebanaa, micnaheedu waxay tamartaada habaaran iyo teknikaaga habaaran waa lagaa reebanaa. Inkastoo Itadori uusan lahayn teknik habaaran, laakiin tamartiisa habaaran waa laga reebtay. Almuhim, Hiromi buruska weynina Itadori inuu ku dhufanay. Itadori soo duulaa kuraastoo madax la galaa. Itadori wuxuu is dhahaa Hiromi si fiican oo buruskiisa kontrooli karaa. Itadori markale lugihiisa kusoo istaaga. Hiromi wuxuu is dhahaa wiilkan waa ka helay, maxaa yeelay waad adagyahay. Mar labaad lugihiisa kusoo istaagay. Inkastoo Itadori tamartiisa habaaran laga qaata, laakiin wuxuu dhahay waxa kaliya bini'aadamka ugu dawanaha waa awoodeeda jireed. Hiromi Higuruma ma aha abukaata caqli badan kaliya, waa xaalad dhifi naadira taasoo laga helo caalamka jujutsuga. Waa wax aad iyo aad looga cabsado. Waxaaba kasoo qaadi karnaa inuu yahay professor kaasoo ku dheeray wax walba oo tamarta habaaran ee tiknikayaasha habaaran ku saabsan. Hiromi Higuruma wuxuu jiraa 36 sano, wuxuuna kamid yahay xubnaha abukaatayaasha ee Japan. Wuxuu darajooyin sare kusoo dhameeyay kuliyada xuquuqda, wuxuuna imtixaan ku gudbay daqiiqada gudahooda. Asxaabtiisa marka la weydiiyo, waxa kaliya ku tilmaami kara waa inuu caqli loo yahay kaliya. Almuhim, Hiromi Itadori uu soo dhawaana, wuxuuna ku bilaaba weerar halis. Itadorina uu gambin waa kaliya. Itadori waxa kaliya u jeeda waa buris asoo lagu soo weerara. Hiromi wax la yaab leh uu sameynaa, buriska gacantiisa kale uu ku qabanaa soo Itadori stress u geliyo. Kadib buriska Itadori kusoo tuura asoo weyneeyay. Itadori hadda xaalad xun ku jira, maxaa yeelay Hiromi si professional buriska labadiisa gacmo ugu isticmaalo. Itadorina weerar halis oo saan ugu.
Wadaa. Itadori wuxuu isku dayay Hiromi buruska inuu ka qaato, laakiin Hiromi xaqiisa siiyey, meel fogna uu tuuray. Markaas kadib buruskiisa gacanka laga qabanayay jilaacu ka dhigay, kadibna wuu dheeray soo Itadori uu qabtay sida xerig oo kale. Itadori sidaan hadduu sii socdo tamar la'aana dagaalkan sii wato, wuxuu ku dhiman doonaa gacanta Hiromi 1-2. Wuxuu is dhahay inkastoo aana technique habaaran oo gooni aan lahayn, laakiin sidaas yeetay tamarteeda habaaran waa lagaga qaatay. Laakiin waxaa la yaab leh Shikigamiga marka qof oo technique habaaran aan lahayn wax walba ka reebanayo, wuxuu ka reebanaya tamartiisa habaaran. Hiromi Higuruma meeshuu taagnaa wuxuuna isweydiinaya sababto ilaa hadda Itadori uu sii noolyahay, maxaa yeelay bedelkiisa qof kale hadduu ku jiri lahaa mar hore dhiman lahaa. Laakiin Hiromi wuxuusan ogeynaya Itadori inuusan weligiisa ku tashtin tamartiisa habaaran oo ku tashan jira awoodiisa jireed, maxaa yeelay Itadori dadku wuxuu ugu daban yahay wuxuu leeyahay awood jireed. Hiromi wuxuu go'aansaday weerarkiisa Itadori inuu ku adkay, maxaa yeelay hadda kadib Itadori muu naxariisan doono, wuxuuna go'aansaday hadda Itadori inuu dilo. Burusku gacanta ku haya gacankiisa oo dheereeyay, wuxuuna bilaabay Itadori weerar halis inuu ku bilaabo. Hiromi banyigu burus ku dhuftay, kadibna wuu qarxiyay. Itadorina wejigiisa waxaa ku qarxay biyahoo dhan. Itadori wejigiisu iska qarisoo biyaha wejigiisa soo gaareen, laakiin hal mar biyaha waxaa kasoo dhacbaxay Hiromi, buruskiisana zaa'id u weynay weyn intuu ka dhigo Itadori madaxa ugu dhuftay. Itadori si la yaab leh iskaga difaacay buruska, culeyskiisoo dhan masraxa ku istaagsanayana burburay. Hiromi wuu la yaaba marka. Hiromi Itadori wuxuu ku tilmaamay qof zaa'id u adag. Itadori wuxuu ogaa difaacan hadduu kusii jiro saan inuu ku dhima doono, maxaa yeelay buruskan zaa'id uu culus yahay, qof oo dhan uu dili kara. Itadori wuxuu bilaabay maskaxdiisa inuu kusoo xasuusto technique Higuruma qaabkii u shaqeynaysa, maxaa yeelay hadda kahor asaa u sharax saa xasuusatiin. Wuxuu is dhahay saa xasuus technique Higuruma hal wada keliya looga baxsan karaa qaabkana hadda ugu jiro. Itadori wuu qeylina, wuxuuna Hiromi ka dalbanaa mar labaad maxkamadda in lagu soo celiyo, maxaa yeelay wuxuu rabaa kiiska mar labaad in lagu soo celiyo camal. Maxkamadda mar labaad kusoo laaban, Itadorina markaa ugu dambeyn wuu neefsanaa, maxaa yeelay wuxuu ogaa meesha keliya ku badbaadi karo ku neefsan kara inay tahay maxkamadda dhexdeeda, wax lagu soo gaarsii karin. Hiromi wuxuu dhahaa kiiska hore haddaa awoodi waa inaa ku dilo, waxaa awood u leedahay mar labaad kiiska inaa kusoo celisid, ama maxkamadda mar labaad soo istaagtid, kiis cusub lagugu qabsan mise kiiskii hore. Meeshaan Itadori waxaa la gelinaa xaalad nafsi ah. Shikigamiga garsooraha oo Hiromi Higuruma gadaashiisa taagan, Itadori dembi cusub oo ku qabsada. Dembigana ma sida dembigii hore, qamaar laguma haysta Itadori. Kiiskii Itadori markaa lagu haysta wuxuu ahaa sida tan: Itadori Yuji waxaa lagu haystaa dembi dil ah. Ma aha hal qof dishay keliya, waxaa dishay dhammaan dadka ku noolaa magaalada Shibuya taariikhda markay ahayd 31-da bishii lasoo dhaafay, gaar ahaan 2018-dii. Itadori dil kaliya laguma haysto, waxaan loogu daray burbur, inuu burburiyo magaalada Shibuya oo dhan. Waxaasna dhan waxaa ka dambeeyay Ryomen Sukuna, boqorka habaarka. Itadori wuxuu sameeyey wax Hiromi ka naxiyey, wuxuu sameeyey waxaana koo dhan naga wada naxiyey, wuxuuna qirtay dembiga. Wuxuu dhahay: "Haa, anigaa sameeyey dembigaas, dadkoo dhan anaa dil, wax walbana anigaa burburiyey." Itadori wuxuu dhahay: "Ani waxaan ahay dembiile, dembigaasna waa sameeyey, wax walbana waa qiranaa, ani nafteyda ma difaacay, Sukunana kama cabsanay, laakiin waxaa kuu sheegaya inaan ahay dembiile." Hiromi wuxuu ogyahay Itadori dembiga oonan asi sameyn inuu dusha saaranayo, maxaa yeelay dembigan oo dhan saa wada ogtiin waxaa ka dambeeyey Sukuna, dadkoo dhanna asaa dilay. Hal mar Shikigamiga Hiromi gadaashiisa taagan wejigoo bedelanaya, indhihiisa dhiig badanaa kasoo daadanaya, qaabka u hadlayo dhan uu isbedelaa, bahal bahal isku bedelaa. Itadori ugu dambeyn waxaa lagu xukumaa xukunka ugu dambeeyay, waxaana la dhahaa waxaa tahay dembiile, waxaan lagugu xukumaa dil toogasho. Itadori hadda marxaladda ugu dambeysa marwa, maxaa yeelay dagaalkan waa dagaal aan laga laaban karin, dagaalkan wuu ku dhimanaya keliya, maxaa yeelay hadda dagaalkan saa ogtihiin mar labaad lagama laaban karo, maxkamadda mar labaad laguma noqon karo. Hal mar maxkamadda mar labaad meesha way ka istaagay. Hiromi burusku gacanta ku wata wuxuu isku bedelaa seef. Seeftana seef caadi ha umaleyna, seeftan waxaa lagu magacaabaa seefta daldalaada. Seeftan waxay awood u leedahay qofkee taawat inay disho, qofka wuxuu raba ha ahaado mise awooduu raba ha lahaado, laakiin hadday taawat way dili keliya, hal mar hal taawasho keliya. Itadori wuxuu isdhahay Hiromi waa qof caqli badan, laakiin seeftan iyo caqligiisa hadaa la isku daro Itadori saan wuu ku dhimanaa. Itadori wuxuu bilaabay caqligiisa mangooliga inuu isticmaalo, wuxuuna bilaabaa Hiromi inuu ka ordo kuraasta kusoo tuuro, maraba Hiromi inuu soo dhawaado seeftan ku taabto. Intaas kaliya ma Itadori wax kaloo isticmaala soo Hiromi attentionkiisa ugu lumiya, waana jaakadiisa akaademiyada jujitsuga. Itadori Hiromi jaakada kusoo tuura soo attentionkiisa ugu lumiya, gadaalna ugu imaanaa. Hiromi wuu dareema, gadaalna soo fiirinaa. Saa markuu soo fiiriyo Itadori wuxuu kusoo tuuraa hoodigiisa guduudka, wuxuuna diyaarsanaa darbo soo ugu soo weeraro, laakiin Hiromi midaas uu gambinaa, Itadorina kor ugu imaanaa. Anigoo sidaan u wada taagin hal mar waqtigaa dib ugu laabanay xilligii hore. Hiromi Higuruma markuu weli ka ahaa arday akaademiyada xuquuqda, hortiisa waxaa taagnaa nin oday oo duqa. Hiromi wuxuu ku qancinaya inuu noqdo baagamuudo aanan shaqo lahayn. Odaygu wuxuu soo bandhigay inuu ka dhigay garsoore mase nin madaxa, laakiin Hiromi wuu diidanaa, maxaa yeele wadadaas oo kale muusan isku arkayn nasi. Asigu wuxuu arkaa baniaadanka inay makhluuqaad liitaan keliya aana faa'iido lahayn oo dantooda keliya eegtaan. Baniaadankoo dhan wuxuu arkaa inay makhluuqaad foolxun badan, asigana wuu isku tiriyaa, laakiin xilligii hore si foolxumadaas wuu jeclaa. Baniaadanka qaar foolxumo muusan ku arkayn, wuxuu ku arkaya qurux. Hiromi wuxuu ogaa hadduu isku dayahay baniaadanka maskaxda inuu bedelo, waxay la mid tahay asoo mugdiga wax ka dhex raadinaya keliya, ugu dambeyna wax ma heli doono. Itadori wuxuu dusha saartay dambi oonan asi sameyn, taasna Hiromi waxay gelisay xusuus iyo fikir. Xusuustaasna waxay ahayd go'aamanka hore uu qaadan jiray, shuruucduu ku taagnaa iyo mabaadi'duu ku taagnaa. Sirtuu Itadori ka qari waxay ahayd information walba goobtiis ku dhex jirtay inuu ogyahay, sidaa darteed wuxuu ogyahay Itadori inuusan dambiile ahayn oo been sheegaya. Hiromi wuxuu ogyahay qofka dambigan geysta, qofkaasna ma Itadori Yuji, waa Ryomen Sukuna, boqorka habaarka. Hiromi wuxuu la yaaban yahay sidee macquul ku tahay qof bini'aadan dambi aanan asi sameyn inuu dusha saarto. Hiromi midaasuu la yaaban yahay, Itadorina ilaa hadda meeshiisuu taagan yahay, wuxuuna isku diyaariyay dhimashada, maxaa yeele wuxuu ogyahay 1-2 inuu dhimanayo, laakiin hal mar uu isku naxa, maxaa yeele wuxuu arkay Hiromi teknikiisii tamartiisa Baaran dhan istaajiyeen. Hiromi Itadori wuxuu ku dhahay qofka markuu miro daboolan yahay oo jirkiisa qof kala maamulayo, qofkaas waxyaabo badan ku sameeyo, dad ku dilo, qofka jirka asaasiga iskala dembi ma laha. Itadorina jirkiisa asigoo raali Sukuna uma ogolaan, taasna micnaheedu Sukuna xoogoo jirka Itadori ku qabsada, weliba dad badanna wuu ku dilay. Itadori hadalkaas markuu maqlo wuxuu dhahaa: "May, anigaa qaladka iskale, anigaana dambiile ah. Xilligan daciif haddaanan ahaalen, Sukuna jirkay u ogolaalay, mar hore dad badana noolaan lahaa."
Higuruma wuxuu dareemaya Itadori inuu yahay qof daacad oonan been sheegin, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu xilligiisa hore u laabto. Higuruma wuxuu yaqiinsaday inay jiraan dad badan oo masaakiin oo daciifiin, waxba qabsan karin, inay ka buuxaan gameka daldalaada oo dahmanka ku jiraan. Higuruma wuxuu go'aansaday Itadori dhibiciisa inuu siiso gameka daldalaad sharci cusub ugu soo daro. Markaas kadib wuxuu dhahay: "Kaale, kursigan soo fadhiiso, wada hadlayna." Higuruma wuxuu Itadori weydiinaa su-aal aad iyo aad u xanuun badan, wuxuuna dhahaa: "Hore weligaa ma u dishay qof bani aadan adoo lagugu qasbayo?" Itadori hoosoo fiiriya asagoo murugaysan, kadibna wuxuu dhahay: "Haa." Meeshaan waxaa kusoo dhamaa dagaalka u dhexeeyay Itadori Yuji iyo Hiromi Higuruma. Itadori dagaalkan wuu ku guuleystay, laakiin kuma guuleysan awoodiisa, wuxuu ku guuleystay qalbi wanaagiisa. Higuruma damiirkiisa markuu dib ugu soo noqdo kadib wuxuu go'aansaday dhibcihiisa oo dhan Itadori inuu ku wareejiyay. Markaas kadib wuxuu wac makhluuq lagu magacaabo Kogani. Itadori inuu iska faraxsanaa. Markaas kadib Higuruma wuxuu Kogani ka dalbanaa sharci cusub inuu kusoo daro, sharcigaas oo ogolaana laacibiinta dhibcooda inay wadaagi karaan oo isku diri karaan. Itadori meesha xamaasada ku taagnaa, wuxuuna jawaab ka sugaya Kogani. Game Masterka ugu dambeyn wuu soo baxa, wuxuuna ogolaanaa sharciga kaasoo kusoo daray Hiromi Higuruma. Hadda sidaan Itadori wuxuu ku fuliyay tallaabada koowaad ee ku badbaadi lahaa Megumi walaashiisa Tsumiki. Hiromi Itadori soo badbaadiyay sharciga 19-ka maalin, kaasoo ah laacib walba haddii isbedel waayaan dhibcihiisa 19 maalin gudahood, martiisa baran dhan waa laga qaadanaya. Wuxuu sii dhibcihiisa mid kamid a. Markaas kadib wuxuu go'aansaday inuu ka tago. Hiromi markii Itadori sii macsalaaminaya, Itadori wuxuu isku dayay Hiromi inuu istaajiyo. Wuxuu ku dhahay: "Istaag, qof aduu kale awood badan oo baahana soo noo caawisa macalinka inuu soo badbaadino." Hiromi wuxuu dhahaa: "May, igraal midaas ma samey karin, maxaa yeelay ani hadda kahor dembiyaa soo geystay, waxaana dilay garsoore iyo abukaata anoo kale ah. Marka waxaa ku khasbana sharciga inay marsiiyo." Hiromi daacadnimo meeluu ka maro, wuxuu ogoliyaa sharciga xataa asi in lagu fuliyo. Meeshaan waxaa kusoo dhammaaday xalqadeena maanta. Video hadduu ku cajabiyay, like saar, subscribe kana ilowin, hani ilowin gambalka videoyasha iyo kuu soo gaaraan. Hani ilowin inaan ku salayna nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.